Wasiirka wasaaradda beeraha ee waddanka Kenya, Peter Munya, ayaa xaqiijiyey in dhinacyada ay qusayso in heshiis dib loogu soo celinayo ganacsiga Soomaaliya ee jaadka ay saxiixan doonaan waqti dambe. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqsaday ka qaybgalka shirka aan caadiga ahayn urur goboleedka IGAD, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Isaga oo la hadlaya dadka ku nool magaalada Mwea, halkaas oo laga bilaabayo in in ka badan 43,000 oo ah nuuca khaadka ee laga soo saaro gobolkaasi loo sameeyo warqadaha lahaanshaha, ayaa Munya waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo dhiggiisa Soomaaliya ay wada xiriireen dhowaan, ayna kulmi doonaan si loo dhammaystiro heshiiska labada dhinac. Waxaan rabnaa inaan u caddeeyo beeraleyda jaadka miraa in waxba aysan naga lumin oo heshiiska ganacsiga ah, walow aan la saxiixin Talaadadii sida ay ballantu ahayd, maadaama uu madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan yahay waddanka Turkiga. Haddana labada madaxweyne waxa ay ku tala jireen in ay dhowaan kulmaan si ay heshiiska u saxiixaan. Waxauu sidoo kale intaasi ku daray in uusan shaki ku jirin in Soomaaliya ay niyad wanaag ka muujisay dib u furista suuqa mirooga ee Soomaaliya. Gudoomiyaha jaamacadda ganacsiga ee Miraa ayaa isna sheegay in dib u furista suuqa ay ku shubi doonto qasnada gobolka Meru in ka badan 10 milyan oo shilinka Kenya ah maalin kasta, taas oo uu ku sheegay sababta ay u daneynayaan inay tahay horumar laga sameeyo ganacsiga qaadka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u hakisay in qaadka Kenya laga keeno dalka la keeno bishii Maarso sanadkii 2020-kii, iyadoo sabab uga dhigtay xanibaadaha la xiriira cudurka COVID-19, ka hor inta aan mar kale la kordhin xayiraadahaasi Agosto isla sanadkaasi. Isla 2020 Soomaaliya waxay ogolaatay in la keeno qaad kala duwan oo ka yimaada Etoobiya, taas oo meesha ka saaray masiirkii ganacsi ee ganacsatada qaadka Kenya. Ka hor, Kenya waxa ay Muqdisho keeni jirtay ilaa iyo 50 tan oo qaad ah maalin kasta, taas oo macaash badan ay ka sameyn jireen ganacsatada qaadka ee Kenya, kuwaas oo qeeladhaan afka furtay kadib markii uu xumaaday xiriirkii diblomaasi iyo kii ganacsi ee Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelatay xayraadda Soomaaliya ee kusoo rogtay qaadka Kenya.